War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhamaystay tan kalaan u gudbaya.
Waa tahay daawadayaal, ninkaasi aad arkaysaan waa Wasiir Mukhtaar Cali Abumansuur Robow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta. Waad aragtaan waxa uu qirtay dembigii ummadda Soomaaliyeed iyo qarankan uu ka galay, dowladdii iyo shicibkii uu dhibkaasi u geystay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma u maxkamadaysa iyadoo loo jeeda in uu dembiilo yahay, dembigiisana qirtay? Way loo maxkamadeen la'yahay? Adduun weynaha qofka dembigiisa waa la dabagalaa, waqti baa la geliyaa, juhdi baa la geliyaa, waa la daba kacaa. Markii lasoo ogaado kadib ayaa la xukumaa. Halka Soomaaliya nin inta soo istaagay bulshada horteeda qiranaya dembigiisa, sheegayana wixii uu ahaa, kana kuna dhahayo waa ka towbad keenay. War towbada uu hadda noo sheegayo waa midda isaga Ilaahay ka dhexayso. Taas isaga Ilaahay ka dhexaysana midaan annaga xukminayna ama aan shaqo ku leenahay horta ma aha. Tan aan ku haysano waa tan ummadda Soomaaliyeed uu dhibaatada u geystay. 90% ummadda Soomaaliyeed waa uu agoontoomeeyey, waana uu rajeeyey, walaalahoodna waa uu ka dilay. Hooyo kasta oo lix wiil ama toddoba wiil ku dhashay Soomaaliya oo ay noolayd xilligaasina ilmaheeda ay qaangaar ahaayeen ee qaarkood magaalada ka shaqaynayeen, mid ama laba ayuu ka cunay. Aabbayaasha qaarkood oo xilligaasi shaqaynayay xilliguu isaga khawaarijta ku jiray, hal iyo laba ayuu ka dilay. Hooyooyinka sidoo kale wadooyinka qaraxa loo gelin jiray ciddii soo agaasimi jirtay oo amarkeeda lahayd ayuu ahaa Mukhtaar Cali Abumansuur Robow. Khawaarijta waxa uu oga jiray kaalmaha ugu horeeyo, waxa uu ahaa madaxda laga amar qaato. Xilligii uu isaga shaqaynayay magaalada Baydhabo qaraxyada ka dhacay waa ay kooban yihiin, waxaana la odhan karaa kama aysan dhicin. Magaalada Muqdisho inta qarax uu ka geystayna, dee ilmihii soo qalin jabinaysay baa ka mid ahaa. Gabadhii ugu cilmiga badneed ee dhanka maadiga ee gabdhaha Soomaaliyeed sida la qiyaaso ayaa ka mid ahayd oo Qamar. Waxaa ka mid ahaa dad badan oo aqoon-yahano ah oo cilmi leh. Waxaa ka mid ahaa culimo badan wixii lagu laayay amarkiisa ama fatwo uu fatwooday lagu baabi'iyey. Maanta intuu bulshada soo hor istaagay ayaa waxa uu leeyahay waa toobadkeena, waa toobadkeena. Toobadkeenka asaga Ilaahay ka dhexeeyo inuu kusoo halqabsado ma aha dhibaatada ummadda Soomaaliyeed uu u geystay. Xukuumaddan waa xukuumaddii uu shalay lahaa waa murtadiin, qarax ahaa lala beegsado, dhiigoodu waa bannaan yahay, xoolahoodu waa bannaan yihiin, gabdhahoodu waa qanimo. Isla ayadii ayuu maanta madax ka yahay oo uu inaga dhaadhicinayaa dembigii shalay aan ummadda Soomaaliyeed u geystay waan ka toobadkeenay, haliga haro. Idan micnaha ma amra, ma codsanayo oo ma laha hala i cafiyo, ee waxa uu leeyahay waa toobadkeena, waa toobadkeena, khalaas. Dhiigga ummadda Soomaaliyeed khalaas uu ku haray miya? Ummaddii cilmiga lahayd ee wax soo qalinjibisay ee jaamacaddii inooga qalinjibisay ee waddankan kuwii bedeli lahaa, kuwa haatan xilka haya ahaa, khalaas ayuu dhiigooda ku dhammaaday. Aniga waa toobadkeena, khalaas. Horay waxa uu inoogu sheegay tripkan tripkii ka horreysay ee uu inoo sheegay, aniga iyo walaalkay Axmed waxaan isu ahayn ku-xigeen iyo amiirkaygii hore iyo amiirkaygii hore isku kaana hor dheheen. Qaraxyada ummadda loo geystayna ilaa iyo haatan ayay ummaddu dhagahooda kasii dhawaaqaysaa. Ilaa iyo haatan qalbiyadanada kama go-in dhalinyaradii, hooyooyinkii, aabbooyinkii, dadkii waxgaradkii ku baaba'ay, ku dhammaaday qaraxyadii uu Mukhtaar uu astaanta ku lahaa ama xataa ugu yaraan uu awaamiirtii uu soo bixiyey ee ka mid ahayd. Nin kasta oo dalkan dembi ka galo beri intuuna soo hor istaagayo wuxuuna dhihi doonaa waa toobadkeena, waa toobadkeena, khalaas. Madax baa la laynayaa, shicib baa la laynayaa, caruur baa la laynayaa, cuqaal baa la laynayaa, waxgarad baa la laynayaa. Berina waa lagu soo hor istaagay, waxaa lagu dhihi waa toobadkeena, waa toobadkeena, khalaas. Ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda in halkaasi la gaarsiiyo waa wax aan annaga horseed u nahay oo annaga isu keennay wey. Waa waxaan annaga raalli iskaga nahay dhibaatadaas in inta nagu dhacdo khalaas khalaas la yidhaahdo. Waa wax annaga aan bulshada u horseednay, raallina oga nahay. Haddaan hadalkaasi ka aamusno marka maxaa ku xigi doona? Rag badan oo hadda garanayno oo aan u naqaano inay khawaarij yihiin oo meesha lagu arka dil la xukminayo oo ciidanku ay duurka isku baacsanayaan, beri in adeerkiis buu hoosta ka geli doonaa, wuu imaan doonaa, waxa uu odhan doonaa waa toobadkeena, khalaas.
Qof kasta toobada asaga Ilaahay ka dhaxayda, annaga shaquli shaqo kuma lihin. Ilaahay yafcalu maa yuriid weeye, wuxuu doonuu sameeyaa. Cid uu la tashto ama cid tala inuu la tashto ka sugaysahay ma jirto. Laakiin annaga markaan dunida joogno, maxaa nala ka rabaa? Daalimka ummadda dhiiggeeda baabi'iyey waa in inta la qabta tiirka la geeyo. Ilaahay kitaabadiisu inoogu sheegay. Aayad kalaa jirtaa oo waa toobadkeen, waa toobadkeena, khalaas wax la dhahayaba aysan ka ag soconaynin. Intii qof bani aadanana dhiiggiisa aad ku jirto, cid ku cafin karta horta male. Allah subxaana wa tacaalana go'aamadiisa iyo maaragtay cidduu cafinayo, cidduu naar geynayo iyo cidduu janno geynayo, annaga howl aan geli karna ma aha, addoommo ayaynu ka nahay arrintaas. Laakiin waxaa jiro qof mu'mina aa Ilaahay naftarkiisaaba inoo sheegayo. Aayad baaba jirta sheegayso: "Man qatala nafsan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidiina fiiha abada." War imisaa salaatuleyl tukanaysuu laayay Mukhtaar Cali Abu Mansuur Robow? War imisaa Ilaahay u tasbiixsan jirtay uu laayay oo dunida dhaafiyey ninkaas? War imisa, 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 imisa mu'miniin oo Ilaahay uu aad u qadarinaya agtiisa, bini aadanka markay dhex joogaanna ummad aanan waxba haysanin oo iska duruufaysan ahaa, balse Ilaahay agtiisa qani ka ahayd, qarax uu ku laayay? Taasi Allah subxaana wa tacaala ayaa kula xisaabtamaya. Laakiin dowladda Soomaaliya maxay dowlad ka tahay oo ummaddan ugu dhaaratay inay u qaban doonto? Waa inay xukumi doonto kan dadka laayay, waa inay xukumi doonto kan dadka dhacay, waa inay xukumi doonto cid kasta oo dulmi ka dhex wada Soomaaliya. Waa inay u dhaaratay inay xukminayso cid kasta oo maandooriye iyo wax qaldan dalka Soomaaliya ku faafinayso. Waxay u dhaaratay in cid kasta oo fitan ka dhex shaqaynayso ummadda Soomaaliyeed in ay maxkamad soo saari doonto, u xukmin doonto. Aw maanta ma haysaa? Waaba kana ninkii dadka aad ogeyd dhiigoodii gacmaha ku wato, meydadkaad aragteen geystay, wasiir waa maanta kaamiradu hor fadhiya. Waxaa lagu leeyahay waa toobadkeena, waa toobadkeena, khalaas. Akhasu nnaas waay, akhasu nnaas. Dadka ag taag taagan ee madax isku sheega ah iyo ragga hadda asaga soo magacaabay, mid damiirle kuma jiro. Waana akhasu naas, dad dulli ahoo adduunyada ku dhex dulloobay weye. Ninkaasi oo kale, sidii ay dowladdii hore xabsiga ugu haysay oo kale ayaa la rabay markuu ka yimaado inuu inta qabto maxkamad gee u yiraha: "Dadkii aad laysay, qaraxyada aad ku laysay baaba lagu haystaa, toobadkeenkaaga haynoo dambeeyo." Taas ayaa maanta waajibkiisa ahayd. Waa ay garan waayeen. Maxay xil ugu magacaabeen? Nin kastaa in adeerkiis buu berri kasoo dhex saaray khawaarijta, wuxuuna keeni doonaa xukuumadda halka ugu sarreyso, waana toobadkeena, khalaas buu dhihi doonaa. Hadda waddada waxaa kusoo jira Mahad Karate iyo Cali Dheere, berrina wasiirada diinta iyo awqaafka ay noqon doonaan. Waana hawl loo ogyahay oo hadda budgetka kusii jirta, because Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horay ooga tirsanaa khawaarijta ayaa saasoo kaleeto waa toobadkeena, maxaa lagu soo daayay? Hadda waxaa ku xigo Mukhtaar Cali Abu Mansuurow, wasiir waay, wuxuu haystaa bassabort diplomatic ah, meeshuu doono dunida ayuu ka aadaa. Berri marka yaa ku xigo? Mahad Karate. Asagana sidoo kale saasaa loogu cimaamadi doonaa. Hadda halkaa inala soo gaarteen, noo sii share garayntana barnaamijkan oo kale ku kulmeen. Waxaan idinkaga tegaya ammaan Allah.